Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa xirfadaha xalinta khilaafaadka. Marka ay ka hadlayaan shaqo-bixiyayaashu xirfadda xalinta khilaafaadka, waxay had iyo jeer tixraacaan awoodda wax looga qabanayo xaaladaha lama filaanka ah ee goobta shaqada ka dhici kara iyo caqabadaha adag ee soo wajihi kara shaqada. Loo shaqeeyayaashu waxa ay leeyihiin la taliyayaal leh xirfadda xalinta khilaafaadka, kuwaasoo noqon kara shaqaale ka shaqeeya shirkadda ama hay'adda oo soo bandhigi kara caqabadaha soo wajaha goobta shaqo. Inkasta oo xirfadaha xalinta dhibaatooyinka ay qiimeeyaan loo shaqeeyayaashu, haddana waxay sidoo kale waxtar u leeyihiin qaybaha kale ee nolosha, sida dhisidda xidhiidhka iyo go'aan qaadashada maalinlaha ah. Xirfadaha xalinta dhibaatooyinka ama khilaafaadka ayaa muhiim u ah xirfad kasta oo heer kasta leh. Natiijo ahaan, xalinta dhibaatada wax ku oolka ah waxay u baahan tahay barasho. Tusaale ahaan, kalkaalisada caafimaadku waxay u baahan tahay xirfadaha isgaadhsiinta iyo dhegeysi fiican marka ay la macaamilayso bukaanada. Sidaa darteed, waxay u baahan tahay aqoon wax ku ool ah oo la xidhiidha xirfadaha xalinta, maadaama oo aanu bukaanku ku jirin xaalad deganaanshiya ah. Haddaba, si loo xalliyo dhibaato ama khilaaf si wax ku ool ah, waxay u baahan tahay inaad adeegsato xirfadaha xalinta ee kala duwan sida: 1. Cilmi baadhista. Cilmi baadhistu waa xirfad lama huraan ah oo la xidhiidha xalinta khilaafaadka ama dhibaatooyinka. Adiga oo ah mushkilad xalliye, waxaad u baahan tahay inaad awood u leedahay inaad caddayso waxa sababay arrinta aad xalinayso. Adiga oo si buuxda u fahmaya, waxaad bilaabi kartaa inaad soo ururiso macluumaad dheeri ah, kuwaas oo ku saabsan dhibaatada, adiga oo la wadaagaya kooxda kale ee kula xalinaysa mushkiladda hadba halka arrintu ay marayso. Lana tashan karaa dadka aqoon dheer u leh baadhitaanka, cilmi baadhista iyo weliba dadka aqoonta durugsan u leh xalinteeda. 2. Falanqaynta. Tallaabada ugu horreysa ee ay tahay in lagu xalinayo dhibaato kasta waa falanqaynta. Gorfaynta ayaa kaa caawin karta inaad fahanto dhibaatooyinka, isla markaana aad ka fikiri karto xalka. Waxaad sidoo kale u baahan doontaa xirfado kale oo gorfayn ah inta lagu guda jiro cilmi baadhista si ay kaaga caawiso kala soocidda dhibaatooyinka isku dhafan, xalalkooda wax ku oolka ah iyo xalalka aan waxtarka lahayn. 3. Go'aan qaadashada. Ugu dambeynta, waxaad u baahan doontaa inaad go'aan ka gaadho sida aad u xallisay dhibaatadii ama khilaafkii soo ifbaxay. Waqtiyada qaarkood iyo xirfadaada, waxaa laga yaabaa inaad awoodid go'aan gaadhis dhaqso leh. Ha yeeshee, mararka qaar waxay kugu qaadan kartaa waqti dheer oo samir u baahan inaad xalliso dhibaatada ama khilaafka. Cilmi baadhista guulaysata iyo gorfaynta wax ku oolka ah ayaa kaa caawin karta inaad go'aan qaadato. Waxa kale oo jira waqti loo baahan yahay inaad siiso go'aan qaadashada si aanay u noqon mid degdeg ah oo aan micno badan ku fadhiyin. 4. Isgaadhsiinta. Marka aad aqoonsatid xalka suurtagalka ah, waxaad u baahan tahay inaad ogaato habkii aad u gaadhsiin lahayd dhibaatada jirta iyo heerka ay marayso ciddii ay khusaysay. Maadaama xalku mararka qaar noqon karo mid adag oo sababi kara dhibaato kale haddii aanad si farsamaysan ugu gudbinin. Waxaad sidoo kale u baahan doontaa inaad ogaato marinada isgaadhsiineed ee la odhan karo waa kuwa ugu habboon marka la gaadhsiinayo xalka ciddii ay khusaysay. Marka ugu horreysa ee aad xal hesho, ma aha inaad ku guulaysatay, mana aha inaad markiiba samayso isgaadhsiin, laakiinse inaad si cad ugu gudbiso waxay kaa caawinaysaa yaraynta mushkilad kale oo xalku sii horseedi lahaa. 5. Ku tiirsanaanta. Ku tiirsanaantu waa shay aad u muhiim ah, waana mid ka mid ah xirfadaha xallinta dhibaatooyinka ama khilaafaadka. Loo shaqeeyayaasha badankoodu waxay xoogga saaraan xirfadlayaasha ku tiirsan koox ama laga heli karo goob loogu soo hagaago. Sidaa awgeed, waxa wanaagsan in xirfadluhu ku tiirsanaado urur loogu soo hagaagi karo. Mahadsanidin.